Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdilqaadir Firdhiye ayaa soo hadal qaaday doorka dowladda UK ay ku leedahay arrimaha SSC, isaga oo si adag u cambaareeyey iskudayga Ingiriisku ay ku wiiqayso maqaamka maamulka SSC ee uu hogaamiyo oo ay aqoonsatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hogaamiyaha oo cabiray aragtidiisa ku aadan mowqifka Ingiriiska ayaa yidhi: "Waxay kasoo horjeedaan qadiyadeenna. Waxay inoo sheegeen in aanay ogolayn jiritaanka SSC Khaatumo oo ay doonayaan inay kasii mid ahaato SSC Somaliland." Firdhiye ayaa wacad ku maray in uu awood ciidan kula macaamili doono Ingiriiska, isaga oo ka faalloonaya siyaasadeeda arrimaha dibadda Ingiriiska ee kasoo horjeeda danaha SSC Khaatumo. Wuxuu intaasi raaciyey: "Waxaanu leenahay inta aanan idinku qasbin in aad diyaaradihiina soo kicisaan, ka jooga waxa aad wadaan, lama aqbali kara," ayuu yidhi Firdhiye oo ah madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo ee xaruntiisu tahay Laascaanood. Ingiriiska ayaa xiriir adag la leh Somaliland oo weli xadgudubya ka geysanaysa xuduudka ay la leedahay maamulka SSC Khaatumo, taasi oo keentay in hogaamiyaha maamulkaasi uu si adag ula hadlo dowladda Ingiriiska. Horey waxaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka UK ay isugu dayeen inay baarlamaanka ay horgeeyaan qaraar aqoonsi loogu raadinayo Somaliland, balse taa laguma guulaysan weli. Dowladda Ingiriiska ayaa, sida aynu xog ku helnay, waxay ka hortimid in SSC Khaatumo ay gooni isaga taagto Somaliland, waxayna Ingiriisku ku andacoonayaan inaan la faragelin karin oo ay lama taabtaan yihiin xuduudihii uu dejiyey gumaystihii Ingiriiska ee Somaliland ama gobolada waqooyi ee Soomaaliya gumaysan jiray. Dowladda Ingiriiska ayaana, sida wararku sheegayaan, waxay ka shaqaynaysaa in Laascaano iyo guud ahaan SSC Khaatumo ay weli kasii mid ahaadaan Somaliland, go-aankaasi oo uu diiday hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Firdhiye.